Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waa telefishinka Somali News, kuna soo dhawaada wararka telefishinka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah: maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa saakay xukun dila ku fulisay nin lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey qarax sanadkii lasoo dhaafay ka dhacay suuqa beerta oo ay dad kala duwani ku geeriyoodeen. Madaxweynaha Somaliland ayaa khudbad u jeediyey shacabka Somaliland xilli uu ka qeybgelayay munaasabad loogu dabaaldegayay 18-ka Meey. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta la horkeenay hindis sharciyeedyo cusub oo ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah golaha xukuumadda. Golaha deegaanka ee magaalada Buuhoodle ayaa ka qeybgalay ollo nadaafadeed oo laga sameeyo deegaanada Sool iyo Sanaag sanad walba marka ay tahay 18-ka Meey. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo gudoomiyaha shaqaalaha Somaliland ayaa gaaray magaalada Laascaanood, waxaana soo dhaweyntiisa ka qeybgalay gudoomiyaha gobolka Sool iyo duqa magaalada Laascaanood. Qoysas danyar ah oo dhowaan gaaray magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ah waxaa la gaarsiiyey deeq kala duwan. Iyo rabshado ay ku lug lahaayeen ilaalada madaxweynaha dalka Turkiga oo ka dhacay magaalada Washington. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobadeena wararka ugu door karoon. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba, insha Allah.